Aniga waxaa jeclays inaan ogaado inuu run ii jecel, mar walba ii dhaarnaa, wallahi waan ku jeclay. Inaan ogaadaa rabaa inuu runtahay ina beenta, maadaama guur iyo afaaraas uu already ka hadlooyo vamosa.
Qof kale sheeg.
Qof kala?
Aa.
Wadada ku qulqulqudha qofkii kale kula jiro.
Oo cada.
Aa, yay ahayd ah adigu teedahay.
Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan waxaan fadhiya inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa ishukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isu keeneen kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Qayb online aan sameynaynaa. Waxaan jaanis siinaya qaar ka mid ah dadka nala soo xiriiray ee raba inay tijaabiyaan jecelkooda inuu daacad u yahay iyo in kale. Okay, let's start.
Aabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiican, aabo.
Khayr, alxamdulilah. Ridwaana kula hadlaayo. Barnaamijkaa rabtaa umaleynaya.
Haa.
Haye, see wax u rabtay?
Abo, waxaa rabay wiil oo xiriirna dhexeey ina ii fiiriso.
Aha, isma qabtiin iyo xiriir le waa?
Haa, ma isqabna, xiriir leebaan.
Haye, maxaa marka, maxaa loo fiirinaya? Shaki baa jiro mise?
Haa abo, mar walba time mahaayo, waa mashquulsanahay, waa shaqeena lagu jiraa.
Aha, isku meel ma joogtiin miya?
Soomaaliya joogaa.
Asaga mise adiga?
Haa, asaga.
Adigana?
Yurub.
Okay, marka how long aad socoteen?
Ay, dhowr koobilood.
Aha, ma is arkinaa umaleynaa marka, mise waa is aragteen?
Eh?
Ma is aragteen?
Maya, weli.
Qadkale la iska bartay, qadkale la iska jeclaada miya?
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Marka hadda shaki kuugu weyn waxa waa inuu ku dhaho oo kale ama inuu mashquul yahay, taasaa kaa shaki gelisay miya?
Haa, muu dhawa kusoo waca, uu soo wicin, uu dhawa waa shaqada iga badan camal.
Sax. Diyaar waa, dhib ma lahan. Waa wacinaa. Hadduu naga qabto waxaan leenahay xiriir maa leedahay. Hadduu haa dhaho oo kale, qofta adi jeceshahay magaceeda noo sheegaan leenahay. Magacaan ka wada sugayna waxa waaye?
Samiiro.
Samiiro, okay, dhib male. Nambarkiisa iisoo dir.
Waa kusoo dir abo, nambar ugu dambeeya kusoo dir waa.
Caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask si joogto ah.
Magaciisa muxuu ahaa?
Iyo saabuun ama isticmaal jeermisile muddo 20 30 ilbiriqsi ah mar
Maxamed.
Haye.
kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufaca, tagin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee hay'adaha.
Ma qabanaya.
Kee, wiil kale ii wac abo.
Yaa?
Nambarka kale waa kusoo dir, ii wac.
Asaga lee miya?
Maya, isaga maaha, wiil kale waaye.
Yaa?
Oo inta ila joogo, wiil kale oo inta ila joogo waaye.
Muxuu ahaa asagana?
Asigana wallahi xiriiraa leena, laakiin ana asaga mar walba waan ku jecel uu dhaha, ii dhaartay aan ku jeclahay. Micnaha wiilkan hadda aan asa xiriirka leenahay kana oo hadda dhahayo waan ku jeclahay mar walba, kaas kanaa horeeyey, kaas hadda dhawaa isbaranay.
Mid kaloo kula joogaa jira haddana oo jeceshahay?
Haa, ani kaas ka inta joogaa jeclahay oo yacni oo cabaara isku siinaa, laakiin wiilka hadda dhawaa isbaranay, mar walbana waa ku jecel uu dhahaa, isla aliga inaan fiiriyaa raba, ma fahamte? Mashquul nuu yahay mar walba.
Okay, dhib male. Nambarkiisa asagana sii bal.
Waa kusoo dir abo.
Yes. Kan hadda aa wici rabnan muxuu ahaa marka? Wax badan maad la socoteen ninka hadda wicayna ka hor aad barteen miya?
Aa, wiilka xataa guuraa isla gaarin, ma fahamte?
Kee?
Wiilka hadda oo wucuushid.
Aha.
Laakiin aniga waxaa jeclays inaan ogaado inuu run ii jecel, mar walba ii dhaarnaa, wallahi waan ku jeclay. Inaan ogaadaa rabaa inuu runtahay ina beenta, maadaama guur iyo afaaraas uu already ka hadlooyo vamosa.
Asagana magaciisa waxaa la dhahaa?
Xamiid.
Adigana?
Cabdixaamid.
Isla magacii le miya?
Ana Samiiro.
Samiir. Dad waxaa jiraan magacyaal badan ku shukaansan, marka laga yaabo in magacyaasha loo bedeshin, maxaa ka naqaanaa? Hadduu jooga asaga?
Intuu ila joogaa.
Adi inta joogtaa?
Ani Jarmalka.
Asagana?
Jarmalka.
Halo.
Halo. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
No.
See tahay?
Fiican kheer.
Fiican bro, alxamdulilah. Cabdixaamid soo ma?
Ah.
Cabdixaamid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Bro, horta magacayga Ridwaan aan lahaa.
Sax.
Ridwaan Isaaqna waa la dhahaa, youtuberaan ahay, barnaamij yaraan sameeyaa.
Haye.
Barnaamijka waxaa waaye, I don't know inaad social media ku aragtay in kale, laakiin barnaamij adii dadka wada sheekaysta inay daacad ku fiirin kara lagu ogaanaya sameeyaa.
Ah.
Marka barnaamijkaas barnaamij la xiriiraan kusoo wacay. Qof waxaa jiro wada sheekaystiin saa rajeynayo, yacni adi xiriir ma leedahay?
Aniga social media inaan ka hadlo diyaar uma ihi. Aniga ma aragtay waxa ay khaaska yihiin aniga igu kooban yihiin. Ma fahamtay? Qof inaad la sheekaysato waxaa ka weynin calafka.
Sax.
So, qofka markaad la sheekaysanaysid, hataa maanta tirahdid hebel baan jeclahay, laakiin beri calafkeedu maaragtay u saamixin. Kule waxaa koray marka adiga xaas leedahay, taas waa wax kuu gooni ah.
Sax.
Ma fahantay?
Waa.
Qof haddaad la sheekaysanaysid, macnaheeda maaha qofkaas noloshaada in lagu xiray.
Sax.
Ood hubtay inuu
Marka qof ani hadda guri ugu jirin waxaa leedahay iskuma qarxinayo, suuqna isagama xiraayo.
Calafka aniga ma sheegi karo, soo maaha?
Sax.
Marka intaas.
Marka jawaab ma lahana leedahay alaa taxaal.
Jawaab ma laha.
Aha, la hadal yaa maxaa la dhihi jiray abaydis yaa wuu nagu damiyey.
Hello.
Laakiin wuu damiyey, wuxuu dhahay kama hadli karo.
Waxaa kuu qarsoonaa saaxiibo, dhaartaada ka shakiye.
Yaa?
Dhaartaada, dhaartiisa ka shakiye.
Dhaartiisa ah?
Haa, wallaahi bilaahi talaa waa dhima rabaa, wallaahi bilaahi talaa waa ku jeclaa, wallaahi waa kaa shakiye, dhaartaada hore shakiye.
Sax, hadda laakiin wuxuu dhahay uma ogoli.
Mahadsantahay, Rajaan Abo.
Adi maxaa ka fahamtay Marka?
Yaa?
Maxaa ka fahamtay hadda?
Waxaa ka fahmay inuu jiiro jiiro badan yahay, mafahante?
Sax.
Iska jiiro jiiro badnaada. Marka waxaa waaye aniga halkaasoo filinkiisa ku cun yahay oo iga dansan yahay kan Soomaaliya iska bursanaa. Waqtigii maxaa isaga dhumina abo nimankaasaan waay waa ku jeclaa, wallaahi bilaahi talaa dhowtaa kana waxaa la dhahaa ni barifaad iyo noo sheega marow.
Halo.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Ridwaana kula hadlaayo, barnaamijkaa rabtaa umalaynaa?
Haa.
Okay, barnaamijka kugu soo dhaweynaya, si live ugu jirtaa, yaa lagu tijaabinaya?
Saaxiibkayga. Ama Jacaylkayga saa u taqaanta.
Saaxiibkaaga. Okay, saaxiibkaa qof isqabtiin miyaa mise qof shukaansi leeda ka dhexeeya waay?
May, xiriiraa naga dhexeeya.
Okay, sababta kugu weyn maanta u tijaabinaysa maxaa waaye?
Waa iska tijaabinayaa.
Wax kale ma jiraan, waa iska tijaabinaysaa le?
Haa.
Maxaa isaga tijaabinaya haddii shaki jirin?
Maya, qofkaas cabaaraan wada soconay. Sheeko iyo xiriirin baa naga dhexeeya. Waana iskaga qanacsanahay, asagana saa ay tahay wuu igu qanacsan yahay, laakiin waa qof bini'aadan, wax ka imaan kara ma sheegi karin. Xaasuuna leeyahay. Marka wuxuu i dhahaa adigaan ku jeclahay nini. Marka waa iska tijaabinaya wuxuu meesha ku hayay inuu run yahay inuu wixii ka jira le adi.
Marka hadda wacno maxaa leenahay? Xaaskaa joogto maa leenahay? Ma jecelkaad unbaa iska dhehenaa?
May, marka hore xaaskaaga dhehaysaa. Kadib hadduu waxaas dhan bu u inkira, waxaad dhehaysaa qof aa xiriir la leedahay muu jira aa wada socotiin.
Aha, adi marka maxaa ka rajeynaysaa meesha? Qof xaas leh waaye.
Ya.
Maxaa ka rajeynaysaa meesha?
Ani wixii soo baxaa waa ku qanacsanahay, guul iyo guul darro labadaba.
So in magacaaga sheega harta adi?
Haa, haddii la sheegi waayena saas dhib kuma qabo.
Ya?
Haddii magaceyga la sheegi waayena dhib kuma qabo laba goorowbo.
May, waxaa rabaa inaa ogaado qofka hadduu xaas leeyahay, horena waa u sameeya, haddana waa mar labaad ay soo laabanayso sheekada. Waxaa rabaa yacni qof xaas le wacanaayo wuxuu meesha ka rajeynaya garan lahaa, yani like qofka xaaskiisu sheeganaya yacni, soo ma?
Ee asaga qof asaga xaas la idhahay, anigana waan ku jeclahay. Markaasa marka jecelku ani ii qabaan ogaan rabaa, kan xaaskiisa uu qabana dee ayay ka dhexaysaa.
Okay, dhib ma leh, waa
Ani kan uu ii qaba ogaanaya.
Waa weydiinaynaa, dhib ma lahan. Waxaan leenahay jecel ma leedahay? Hadduu yidhahdo xaasaan leeyahay.
Xaaskiisa sheego, qof kale ma jiraan leenahay. Haddii uu ku acknowledge gareynayo iyo in wax kale ma jiraan dhahay, in kala fiirinayna un, okay?
De haa.
Taas waa muhiimadda saa u malaynayo. Nambarkiisa ii sheeg.
0722. 67.
67. Magacaan sugayna waxa waaye?
Magacayga Xabiibo ama Xabiibo Dhool ama Dhool.
Okay, asagana magaciisa waxa waaye?
Maxamed.
Maxamed, okay. Halo Maxamed.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullah.
See tahay?
Afeen abo.
Kheer. Maxamed soo maa?
Ah.
Maxamed og salaam.
Waa kaa qaad abo.
Niyow, qof Ridwaan laa kula hadlayo.
Haye.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Haye.
Marka adi barnaamijyay waxbaa sameeyaa YouTube iyo meelaha ah.
Haye.
Barnaamijka marka waxaa lagu ogaanaa dadka wada sheekaysto oo kale inay waxay isku sheegaan daacad tahay in kale.
Haye.
Marka maanta adaa lagu haayaa umalaynaa.
Haye.
Adiga dad aa la sheekayst ma jiraan mise?
Aniga soo maaha.
Ee.
Aniga way jiraan ha.
Aha, qofka adiga jeceshaha rabaa inaan ku weydiiyo haddaad raalli ka tahay waay.
Waa diyaar. Inaad ruufyaantoo dadka isku dirto waan la socdaa, YouTube-kan ka arkaa, laakiin waa soo dhow.
Waa caadi ahaa.
Ah.
Qofkee kugu duray? Ani dee wax daacad adiga qofkaa jeceshaha sheeg haddaan ku dhaho adiga sheegtid qofkii ma kugu diray?
Maanta Islaamo badan iyo rag badan baad kala geysay soo maaha, oo ruufyaanka oo international ruufyaan baad noqotay soo maaha, wax oo hadda local xataa ma tihi.
Waa kugu qaadana dhib malaan. Alaa inta xaal qofka asaga qofka asagu baa lugta dhiiqi la gashan karo ama kala bixi karo. Anigu su-aashaan leeyahay, su-aasha dadka maxaa u weydiisa waa laigu qabsan karaa. Haddaan rufiyaantaas ku noqdana dhib male, waa ku qanacsanaa.
Haye.
Hadda qofka adiga jeceshaha kaa rabaa. Horta qof sidee aa leedahay adi? Ma qofaa jeceshahay, ma familiya miya, see wax u jiraan yacni?
Adiga uu qofka kula joogo wuxuu kuu sheegtay la ii sheeg.
Ma qofka dee wuxuu igu dhahan qofkaas ii weydii bal daacad ma yahay?
Haye, marka daacad baan anigu ahay, waa si dhabaan daacad u ah.
Qofka adiga jeceshahay magaceed ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Si fiican.
Qofka adiga jeceshahay magaceeda ii sheeg.
Aniga qofkan jecela Xabiiba la dhahaa. Markaas.
Xabiibaa jeceshahay?
Ah.
Qof kale sheeg, Xabiiba ma jirto.
Qof kala?
Aa.
Wadada ku qulqulqudha qofkii kale kula joogo.
Oo cadaa?
Ah.
Bismillah, haye.
Wadkaas.
Maa ka joogtid?
Ka soco.
Yaa?
Ka soco, hadduu qof kaleba kula joogo.
Ee.
Adigii isagaba waan idin salaamayaa, qaraabada igu salaam.
Haddaa kula hadshii ka waran?
Waxba lagama qabo.
Okay, la hadal, yaa la hadal.
Helo.
Halo.
Xabiibaniyaa la dhahaa.
Ya.
Xabiibaniyaa ahayd.
Yay ahayda? Adi haddaada garanayn ka soco, adigu teedahay.
Aad ku jecel waaye.
Ya.
Intaad xiriirka la leedahay maxaa xinjiraad waxaa waaye.
Dad kale xiriir lama leeyahay aniga. Qofka malaha lambarkuu kaa qaldan yahay, qof kale lo ayaad ku socotay filay.
Qalbi aniga waaye, waa mahadsantahay.
Ya.
Waa mahadsantahay.
Adigaa filimkaasaad bilowday miya?
Ani ma bilaabin, waan iiga horreeye.
Haye.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale, love you.
Love you too, Maxamed.
Haye, maanta rufyaankii baad ka agshidan tahay miya?
Haye, bye.
Haye.
Qofka aduu ku sheega dee ma qof kale maba jiruu leeyahay be, waxa sheegaysa wuu qabaa, maxay ahayd? Ma ugu shakisay mise?
Ma aqaano, malaha anaa iska dhaadhiciyaa umaleynaa.
Waa isiraysa miya?
Ya.
Adaa isiraysa miya? Waa ka shakisay miya? Shaki maa ii sheegaysa?
Ma aqaanin, ani iska dhaadhiciyo.
Ma wax riila ma jiraan oo adiga aa ku ogtahay hadda?
Maya, hadduu asaga dhahay ma jiraan, kolleyta ma jiraan, laakiin ani waa u malaynaya.
Okay, Waa yaabo be.
Ay, Radaan, waa mahadsantahay walaal.